Isbedelada ka soo kordhay Geeska Afrika ilaa Bariga Dhexe ee uu ka midka yahay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel iyo xaaladda ka soo kordhay dalka Yemen ayaa abuuraysa isxulafaysiisa saameynaya oo ku loolamaya Badda Cas, halka xulafo hore oo muddo dheer isku dana ahaa laga cabsi qabo inay hadda isfara saaraan. Haddaba warbixinteenna waxaynu ku eegi doonaa xaaladda haatan ka taagan dalka Yemen, dhinacyada saameynta ku leh loolanka socda iyo sida ay hadda wax u socdaan. Yemen waxay muddo dheer ahayd dal burbursan oo ay ku dagaalamaan kooxo kale ujeedooyin duwan, iyadoo dhowr dhinac oo militari iyo siyaasadeed ay saameyn ku leeyihiin xaaladda haatan ka taagan dalkaas. Isbahaysiyada isbedelaya iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalkaas ayaan iyana la garanahayn halka uu ku dambeyn doono. Ugu horreyn aynu fahan guud ka bixinno qaabka uu kala qaybsan yahay dalka Yemen. Aynu ku bilowno koonfurta Yemen ee sida lagu sheegay qiimeyn la sameeyey, golaha koonfurta ee ku-meel gaadhka ah ee loo soo gaabsaday STC ayaa haatan ah dhinaca ugu ballaadhan ee juqraafi ahaan ka taliya Yemen. Golahan ayaa gacanta ku haya dhul gaadhaya 52% dhulka guud ee Yemen, oo ay ka mid yihiin gobollada waaweyn ee Xadramowt iyo Mahra. Ururkan waxaa la aasaasay sanadkii 2017-kii, waxayna ku doodaan soo celinta dowladdii koonfurta Yemen ee jirtay ka hor midoogii 1990-kii. Golahani waxa uu taageero weyn ka helaa Imaaraadka Carabta oo ah mid ka mid ah quwadaha saameynta ugu weyn ku leh dalka Yemen. Dhanka labaadi waa ururka Ansaarullah oo loo yaqaano Xuutiyiinta, oo iyaguna maamulo qiyaastii 33% dhulka Yemen, iyagoo si gaar ah u xukumo waqooyiga dalka Yemen iyo meelaha ugu dadka badan, taasoo siinaysa miisaan militari iyo mid siyaasadeed oo culus. Xuutiyiinta ayaa saameyn weyn ku leh dhaqdhaqaaqyada Badda Cas, iyagoo taageero ka helaya dhanka Iiraan. Dhanka saddexaad waa dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay oo saameynta ugu yar ku leh dalkaas, waxayna gacanta ku haysaa ku dhowaad 10% dhulka guud ee dalka Yemen. Saameyntooda ayaan tabar badan lahayn marka loo eego kooxaha kale, waxayna si gaar ah ugu xoogan tahay Ma'rib iyo qaybo ka mid ah Tacis, iyadoo qayb ka ah isbahaysiga kasoo horjeeda Xuutiyiinta ee uu Sacuudiga hogaamiyo. Ciidamada Taarik Saalax oo loo yaqaano ciidanka ilaalada Jamhuuriyadda ayaa iyaguna ka taliya ku dhowaad 5% dhulka Yemen, iyagoo ku sugan xeebaha galbeed. Xaruntooda waa magaalada Almuqa, waxayna ku fidsan yihiin xeebta ilaa Baabulmandeb oo ah marin istaraatiiji ah. Haddaba haddii aynu si guud isula fahanay xaaladda Yemen iyo cidda saameynta ku leh, aynu u nimaadna xaaladda hadda taagan. Maalintii shalay isbahaysiga Sacuudiga hogaamiyo ayaa fuliyey duqaymo cerka ah oo lagu beegsaday laba markab oo kusoo xidhay dekedda Almukallah, kadib markii uu Sacuudigu sheegay in halkaas lagu dejiyey hub iyo saanad militari oo ka yimi Imaaraadka Carabta, laguna waday in lagu taageero dhinaca golaha koonfureed ee kumeel gaadhka ah loona soo gaabsado STC ee uu Imaaraadku taageero. Afhayeenka isbahaysiga Sacuudigu uu hogaamiyo, Turki Almaliki, ayaa sheegay in maraakiibta hubka sidii ay kusoo xidheen dekedda iyagoo aan wax ogolaasho ah haysan, islamarkaana lagu fuliyey howlgal militari. Dhacdadan ayaa sare u qaaday xiisadda u dhexaysa Sacuudiga iyo Imaaraadka, isagoo Sacuudigu 24 saacadood u qabtay Imaaraadku inuu kaga baxo dalka Yemen, taasoo u muuqata Imaaraadkuna inuu u hogaansamay amarkan, ciidankiisana uu kala baxay guud ahaan dalka Yemen. Dhanka kale, Maraykanka iyo Masar ayaa bilaabay dadaalo diblomaasiyadeed si loo dejiyo xaaladda u dhexaysa labadan dal. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaan isku han Yemen oo keliya, balse waxay ku kala aragti duwan yihiin arrimaha ka socda Suudaan ilaa aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil, oo la aaminsan yahay in Imaaraadku la safan yahay Somaliland, halka boqortooyada Sacuudiguna ay la safan tahay dhanka Soomaaliya. Cabdixakiim Mukhtaar, wararka Horyaal TV.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.